Suldaan Roble oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag. Waxaana uu Suldaan Roble uu si gaara uga hadlay xaaladda ka taagan koonfurta gobolka Sanaag. Suldaan Roble ayaa beelaha Dhulbahante ee koonfurta gobolka Sanaag waxa uu diray fariin. Maqaal kooban oo uu suldaanku kaga hadlay arrimaha ka taagan gobolka Sanaag waxa uu ciwaan uga dhigay: "Dhan kastaaba ka gub way kuu dhalaysaaye." Akhyaarta qiimaha leh ee sharafta iyo karaamada iga mudan ee aan aadka u jecelahay, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan caawa la wadaagayaa maqaalkan kooban ee aan ciwaankiisa kor ku xusay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan: "Nin weyni sida uu wax u ogyahay wuxuuma sheego." Runtii arrinta gobolka Sanaag ee aadka loo hadalhayaa cid kale ayaa dabada ka riixaysa oo colaad halkaa ka horinaysa. Aada iyo aad ha loo fajignaado, ha laga taxadaro dhagarta kuwa ku macaasha colaadda iyo isku dhaca shacbiga ehelka ah. Ceerigaabo iyo guud ahaan Sanaag waa deegaan dadku wadayaal. Waxa ii muuqata in arrintii gobolka Sool xaggaa loo rogay oo isku dhaca halkaa laga wado. Ummadda ha loo turo oo ha laga daayo dhibta iyo hagardaamada. Qorshaha kooxda rabsholayaasha ha la fahmo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Hal laba midig la dhangadeeyey dhanna uma fayooba." Waxaa la doonayaa in colaad cusub la furo oo tii hore ka culus, markaa dadka qaar caloobaan, kadib doorashooyinka la musuqmaasuqo si aan dhaqdhaqaaq kale u dhicin, si xaalku u noqdo isuma ciirsato oo cid la boobay aanay isu dhaqaajin. Suldaan Roble sidaasi ayuu qoraalkiisa ku yidhi: "Dhan kastaa ka gub way kuu dhalaysaaye." Suldaanka oo mar kale kasii hadlaya arrimaha ka taagan koonfurta gobolka Sanaag ayaa waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Waa qorshaha iyo shaxda rag u meel taal. Shacbigu ha fajignaado oo yaan dab dambe la gelin, yaan laydinku guurin oo bulshada gobolka Sanaag waa dad ilbaxa oo xadaarad fog leh. Kuwa magaca reerka ku hadlaya ee colaada ku baaqaya cidna ma matalaan. Ma Burco ha joogaan, ma Bari ha joogaan, ninka afkiisa belo ku sheega isaga ayay ku kooban tahay. Waxaa jira dad tiifiyada lasoo fadhiya oo lacaga lagu siiyo in beelaha barigu isku dhacaan. Waanuna ognahay cidda kharashka ku bixinaysa sidii Dhulbahantaha Sanaag iyo Habaryoonista Sanaag xumaan loo kala dhex dhigi lahaa. Qolada Habaryoonis bari ha ogaato arrintaas," ayuu Suldaan Rooble uu qoraalkiisa isagoo kula hadlaya beelaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale beesha Habaryoonis uu fariintaasi ugu diray. Waxa uu Suldaan Rooble uu si gaara markan uu beesha Dhulbahante oo fariintaasi isagoo u diraya uu qoraalkiisa ku yiri: "Si gaara waxaa leeyahay qolada Dhulbahante, lugtii jeeniya dhaafta way jabtaa, ma og tahay? Waxaan leeyahay joojiya kabadbadinta iyo duulaanka gobolka Sanaag oo ciidanka iyo hubka deegaanada nabadda aad geyseen ka qaada. Xumaan ayuunbaa xigta iyo colaad." Maqaalka Suldaan Roble sidaasi ayuu kusoo gebagabeeyey.